Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtaan, Jimco kariim. Maanta waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo maalmahan sida aad arkaysaanba niman walaalahayn oo la yidhaha Galmaax Yunis ayaa waxay aada ugu kacsan yihiin dowladda Xasan Sheikh, ayagoo ka cabanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxay leeyihiin waxaa mudnaay in anaka nala siiyo sanadkan, Xasan Sheekhna wuxuu siiyey Daa-uud. Waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah. Marka waxaan leenahay Galmaax Yuunisow, iska sabra, dad ehelaa leeyahay, dad asxaabaa leeyahay, dad qaraabaha leeyahay. Waqtigiina waa imaan doonaa inaad gobolka Banaadir degantihiin, usoo horeyseen, mudantihiin lama diidano. Sidaa darteed waxaan leenahay sabra, dowladda taageera, dowladda ayaan dowlad ku wadanahay.